أدعو له ربا غفورا قادرا، ولأهله فالخطب ذاك يزلزل، فلعله يوم القيامة شافع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waa barnaamijkeenii abaabinta caruurta ama tarbiyeynta caruurta oo aan maraynay xalqadiisii 16aad. Waxaa noo soo dambeeyey xalqadii 15aad oo aan kusoo qaadanay waxyaabaha aan uga hadlaynay caruurta iyo sida loo baro xuduudaha iyo waxyaabaha ay micnaha waajib ka tahay inay kala bartaan iyo xuriyadaha iyo sida ay u kala xadidan yihiin. Iyo waxaa noo soo dambeysay sidoo kale waalidka waxaa laga rabay inuu kaalmeysto si uu caruurta tarbiyadooda u hagaajiyo. Maanta waxaan qaadan doonaa xaalado caruurta ay maraan mararka qaar oo laga yaabo inay caruurta qaarkood ay maraan, qaarkoodna aysan marin, laakiinse waxyaabo daahiro lagu arka caruurta oo maxay aheede u baahan qaab loola dhaqmo inuu waalidka fahmo. Waxyaabahaas waxaan ka qaadan doonaa marka ugu horeyso shigshiga caruurta. Weli waxaan ku dhex jirnaa caruurta tarbiyadooda, 1 sano ilaa iyo 7 sanaan ku jirnaa. Shigshiga inta badan wuxuu yimaadaa markii laga bilaabo 3 sano ilaa iyo waxaa laga yaabaa inuu socdo 7 sano. Haddii 7 sano uu kasii dabamaro, mushkiladda way sii xoogeysanaysaa, inkastoo laga yaabo dadka qaar inay ku harto ayagoo weyn xataa laga yaabo inay shigshiga sii wadaan, ama dadka qaarkood ay u timaado shigshiga ayagoo yar, kadibna ay ka ba'do, kadibna ay kusoo noqoto markii ay weynaadaan kadib. Shigshiga sida caadiga ah waa xaalad caruurta qaarkood ay maraan oo mararka qaar la iska dhihi karo waa wax iska caadi ah, maadaama ilmaha hadalka ay ku cusub yihiin. Mararka qaarna waxaa keeni karo asbaabo u baahan xal in loo helo. Xaaladaha caruurta qaar ay maraan muxuu ahay sababay leeyihiin, qaarna waa un sababo iska caadi ah oo dabiici ah. Si caruurta waxaa laga yaabaa inay ku badato alfaadii iyo maxay ahayd erayadii la isticmaalayo markii ay isku yimaadaan, cunugina awood uusan u haynin inuu kulli isku keeno, wuxuu marka culays waxaa ku noqonaya inuu hadalkii siduu rabay u cabiro. Kadib waxaa imaanaya inuu dareemo dacfi ah inuu hadalkii isku xixijiyo. Kadib waxaad arkaysaa inuu hadalkii 10 jeer ku celcelinayo, ama aysan kasoo baxaynin oo aada ay u culus tahay, ama uu hadalka uusan boobsiin karin. Taas waa wax iska dabiica, kaliya waxay u baahan tahay in sidii la rabay loola tacaamulo caruurta, hadalada yaryar looga bilaabo hadalka oo aan hadalada waaweyn lagu dhibin. Sababaha oo ugu waaweyn waxaa kamid ah inuu dhaxal jiro oo ama hooyada ama aabaha oo kale oo markuu yaraay uu shigshigi jiray. Taas waxay keeni kartaa in caruurtana ayagana ee marxaladaas ay maraan. Waxaa kaleeto dhici karo muxuu ahaayey caruurta inay cabsi badan ay dareemayaan oo kale, cabsigelin ama garaacid ama canaan tiro badan, ama maxay aheeday iskuulka ha noqdo, xadaanada ay aadayaan ha noqoto, maxaa la dhihi jiray, rowdada, ama ha noqoto dhinac un qof guriga familka kamid ah inuu ka cabsiiyo oo kale, ama waalidkaba uu ka cabsanayo uusan ammaan dareemeynin, waxay keeni kartaa in caruurta ay hadalka shigshigaan. Waxyaabaha kaleeto oo keena shigshig waxaa kamid ah qajalka badan oo ilmaha qaar waxaa jiraan ka xishoodaan inay waxay rabaan cabiraan oo kale. Ilmahaasna sidoo kale way ku timaadaa inay ayagana sidoo kale ay shigshigaan oo hadalka ay isdaba dhigi waayaan. Waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha keeno oo dadkan aysan aada ugu baraarugsanayn khilaafaadka waalidka dhex maro, ama laga yaabo inayba ku kala tagaan labada waalid. Haddii ay kala tagaan, ilmaha mashaakilaadka soo wajaho waxaa kamid ah hadalka inuu saameyn uu ku yeesho, ama maskaxdooda uu saameyn ku yeesho, ama maxay ahayd ficilkooda iyo waxyaabaha ay sameynayaan uu saameyn ku yeesho. Marka waxaa imaan karo inuu shigshig cunugii uu hadalkii ay saameyn uga yeelato cabsida uu dareemayo darteeda, maadaama waalidkii uu kala tagay, amnigii ayaa yaraanayo. Waxaa kaleeto kamid ah shigshig waxyaabaha keeno inuu cunuga yar uu ka maseero cunug ka daba dhashay oo kale. Cunuga ka daba dhashay markuu ka maseero, waxaa imaaneysa marka inuu soo baxo cunugii inuu isagoo laga yaabo inuu caadi u hadli jiray, waxaad arkeysaa inuu hal mar shigshig bilaabay.
Taasna waxaa keeni karto inuu cunuga uu maseersan yahay, uu dareemayo in asagii danayntii badneed iyo jacaylkii iyo wixii laga qaatay ayuu dareemaya. Waxaa kaleeto keeni karo in caruurta qaarkood ay, maxay aheeday, dhimashada waalidka oo kaleeto ay u keento inuu hadalkii dib u laabto cunugii, maadaama uu dareemay walwal tiro badan ama cabsi ama amni la-aan uu dareemay. Waalidka qof kamid a haddii uu dhinto kale ama qof uu jeclaayo kale haddii uu geeriyoodo, waxaa dareemeysaa inuu cunugii keeni karo in shigshiga uu ku yimaado. Waxaa kaloo dhici karto in ay jirto dhibaato maskaxeed oo, maxay aheede, ama jireedoo laga yaabo inuu afka culeys ka jiro iyo, maxay aheede, xubnaha hadalka ama dhinaca maskaxda inay culeys ka jirto ayaa laga yaabaa. Markaasoo kale waxaa loo baahan yahay in dhakhtar lala xiriiro si uu u kaalmeeyo. Waxaa marka markii ay uu yimaado shigshiga, waxaa la rabaa in la helo xal. Maxaa xal ah marka? Cunugan ma layska daynaya shigshigiisi? Ma waxaan kasoo qaadaynaa wax iska caadi ah, mise waxaan raadinaynaa xal aan ku yareyno ama aan ku baabi'ino cunuga, ugu yaraan inaysan waqti dheer sii soconin inuu hadalka sidaa u shigshigo? Waxaan ku xalin karnaa inaan marka hore kalsooni badan aan cunuga siino, uu dareemo in kalsooni uu helo, uu, maxay aheeday, uu dareemo in la jecel yahay. Haddii ay ahayd asbaabaha marka hore inaan ogaano waa muhiim. Cunugan si uu u jooga hadduu bilaabo shigshig, waxay waalidka dareemi karaan waxa cusub oo yimid. Haddii ay ahayd waxa cusub oo yimid sida cunug dhashay oo kale, cunugan waxaa la dareensiinayaa jeceyl tiro badan, in la daneeyo, in la dareensiiyo cunugan yimid inuusan asaga qiimihiisi waxba uusan ka yaraynin ama cunugan yar aanan laga jeclayn, oo la dareensiiyo cunuga inuu sidii hore iyo si ka fiican uu yahay. Taas waxay saacidi kartaa inuu asbaabti maadaama la ogaaday ay ka yareyso. Sidoo kale in canaanta laga yareeyo ama aanan lagu caynin, muxuu ahay, shigshiga, ama hadalladuu ku shigshiga aanan lagu qoslin. Marka uu saas hadalka u jijiido kale, haddii lagu qoslo ama caruurta kale ay ku qoslaan ama waalidka ama dad kaleeto ku hareereysan oo kale, waxay keenaysaa cunuga inuu ku noqdo cudur nafsi ah oo dhibaato hor leh uu u horseedo shigshiga kasii badan. Marka waa inaan lagu jeesjeesin, waa inaanan lagu qoslin, waa in, muxuu ahaayey, caadi inay tahay loo fahansiiyaa, laakiin waa in la tababaraa oo aanan lagu canaananin, la dhahaa saas dheh, isku day inaad dhahdid, ku soo celi, isku xeji, isku qabo, dhiirigelin in loo sameeyo si uu u dareemo in la saacidayo. Waxaa kaleeto kamid ah in laga yareeyo aaladaha uu isticmaalo oo kale, sida taleefanka ama, maxay ahayday, TV-ga oo kale. Waqti yar haddii loo ogolaanayo, in waqti yar loo ogolaado ama aananba loo ogolaanin, sida taleefanka oo kale inaanan loo ogolaanin inuu muddo dheer uu ku cayaaro. Taas waxay saacidi doontaa inuu hadalkiisa uu furfurmo, uu la qaato caruurta asaga kufaca oo kale in lagu dhex daro oo hadalka yaqaano si uu hadalkooda ugu daydoo kale, in aada loola sheekeysto, laga dhaafo waxa uu fiirsanayo kaliya oo aana hadalka uu la wadaagi karin. Sidoo kaleeto waxaa kaleeto lagu yareyn karaa ama lagu baabi'in karaa in sheekooyin badan looga sheekeeyo, muxuu ahay, hadalka loo badiyo, lala sheekeysto, su-aalo badan la weydiiyo, inuu jawaabaha boobsiiyo, lagu dhiirigeliyo. Markii uu hadalka si fiican isugu xejiyo kale, lagu ammaano oo kale, waxay saacideysaa inuu asagana dhiirigelin badan oo sidoo kale uu ka helo. Waxaa kaleeto jirto, muxuu ahaayey, waxyaabo la isticmaalo sida sameecadda oo kale. Waxaa laga yaabaa hadda inay Soomaaliya jirin, laakiinse caruurta markii 7 sano inta badan ay dhaafaan ayaa inta badan loo isticmaalaa. Sameecadahaas waxay ka saacidaan cunuga inuu wuxuu dhaho uu kusoo celiyo ama uu ka saacido macnaha hadalka inuu isku celxeejiyo oo kale. Waxyaabaha asaga uu sheegay ayuu si boobsiis ah ay sameecadda usoo celinaysaa. Marka dhagaha loo gelinayaa, waxaa loo dhiibaa warqad ay wax ku qoran yihiin, waxaa laleeyahay aqri. Markuu aqriyo, marka sameecaddi way boobsiinaysaa. Isaga sameecadda maadaama uu dhageysanayo, wuxuu isku dayayaa inuu isagana uu la boobsiiyo. Taas waxay saacidaysaa marka inuu uu ku tababarto inuu hadalka isku xeexejiyo sidoo kaleeto. Marka taa waxyaabahaas oo dhan waxay saacidi doonaan cunuga yar in shigshiga iyo waxyaabahaasoo kale uu aad, maxay aheed, uga gudbo waqti dhow. Waxaa kaleeto barnaamijkaas soo hoosgala ayadana sidoo kale xaalada caruurta qaar ay la kulmaan oo ah inuu hadalka kasoo daaho. Caruurta qaarkood waxaa laga yaabaa waqtiga lagu hadlayay inay dib uga soo dhacaan.
Ayadana sidoo kale wiraaso way keentaa oo dhaxalaa keeni karo. Midda kaleeto waxaa keeni karo culeysyo ku yimid hooyada waqtiga uurka oo kale, way keeni kartaa inay caruurta hadalka ka daahaan oo kale. Waxaa kaleeto keeni kara sidoo kale in uusan helin, aysan caruurta helin mujtamac intay dhexgalaan ay la sheekeystaan oo kale, oo cunuga keligiis uu guriga uu joogo kale, ayna hooyadana hadal fiican aysan la qaadanin. Taas waxaa yaraanaysa marka inuu waayo muxuu ahay xiriirkii dadka ka dhexeeyey, hadalka wixii kabi lahaa oo kale. Waxyaabaha hadalka inuu soo daaha keen waxaa kamid ah inay culeys dhanka dhagaha oo kale ay ka jiraan, ayadana way keentaa oo u baahan in dhakhtar lala xiriiriyo oo kale. Muxuu ahay hadalka ilmaha ilaa 3 sano inay hadalada qaar ay kari waayaan waa wax iska caadi ah. Laakiin 3 sano wixii ka dambeysa waxay keeni kartaa inuu walwal kugu dhasho cunuga haddii uu hadli waayo. Markaasoo kaleeto waxaa aada u wanaagsan inay hooyada ama aabaha inuu la xiriiro dhakhtar, kadibna la kala ogaado inay waxaan yihiin cudur oo culus iyo inuu yahay wax iska caadi ah oo u baahan tababar iyo in maxay aheeday. Waxyaabaha sababa waxaa kamid ah inuu hadalka soo dib dhaco. Sidoo kale ilmaha isticmaalka aaladda aada u badiyo kale oo taleefonka lagu mashquuliyo ama TV-ga oo aanan helin dad hadal usoo jawaabo. Cunug wuxuu noqonayaa cunug wax dhageysta kaliya oo aanan asaga jawaab celinin. Waxaana ugu sii daran weliba waxyaabaha la fiirsado kuwa aan hadlaynin oo kartooniska ahoo kale oo ishaaraadka kaliya bixinaya. Cunuga marka tababar wuxuu ku qaadanayaa hadal la-aanta, kadib waxaa dhacaysa cunuga inuusanba waxba cabiri karin, uusan hadli karin. Waxyaabaha sidoo kale hadal la-aanta keena waxaa kamid ahoo kale inuu cunuga uu asaga laftirkiisa uu xanuun uu jiro oo dhinaca maskaxda ah ama culeys muxuu ahaay uu jiro. Taasna waxaa looga daaweyn karaa in dhakhtar lala xiriiriyo oo wixii markaas dhakhtarka uu ku taliyo, haddii ay daawo tahay iyo haddii ay tacaamul kala tahayba, uu waalidka uu adeegsado. 3 sano caruurta haddii ay dhaafaan, haddayba kelmad ku hadli waayaan, waa waxyaabo culeys keeni karo oo walwal gelin karo waalidka. Marka waa in si dhaqso ah looga gaaraa. Midda kale waxaa jira hadallo qaldan inuu cunuga ku hadlo kale. Cunuga wuu hadlaya, laakiin hadallo wuxuu ku hadlayaa aanan islahayn oo kale. Way dhacdaa iyadana. Sidoo kale waalidka waxaa laga rabaa inuu hagaajiyo oo isku dayo inuu hadalka uu ku hadlay uusan ka daba dhihine, uu maxay aheede hadalka uu u hagaajiyo. Ilma waxaa jiraan sida Soomaalida ay u taqaana carab gajo ah oo aanan xuruufta qaar sida loogu talagalay aanan ugu dhawaaqi karin. Marka markii ay saas ugu dhawaaqaan oo kale, inaanan sidii oo kale loogu jawaabin ama sidii oo kale aanan loola hadlin. Shaygii uu ku hadlay waa in sidii saxda ahayd loogu dhawaaqaa maalinba maalinta ka dambeyso, si uu ugu tababarto inuu sidii saxda ahaa uu asagana ugu hadlo. Waxaa kaleeto la rabaa in waalidka mujtamac fiican ay u abuuraan, haddii ay xanaano geyn karaan, haddii maxay aheeday ciyaalka oo asaga la ego kale ay dhexgeeyaan, haddii hooyada hadallo badan ee u isticmaasho kale. Waxyaabahaas oo dhan wuxuu ka saacidi doonaa inuu cunuga hadalka uu dib usoo ceshto. Haddii cunuga hadallo qaldan uu ku dhawaaqayo kale ama uusan si fiican u hadlaynin, waxyaabaha mararka qaar muxuu ahay aa ku dareemi karta cunugan inuu iska caadi yahay oo hadalka uu kasoo daahay, waxaa kamid ah cunuga inuu muxuu ahay uu joogo intibaahiisa iyo dareenkiisa inuu joogo. Markaa aragtidoo kale oo markaa su-aal weydiisa uu ku jawaabayo si sax bayuu kugu jawaabin, muxuu ahay uu kala garanayo midabyada, uu kala garanayo meesha looga dhawaaqo, uu kala fahmayo cidda la hadlaysa cidda ay tahay, uu kala garanayo xiriirada dadka ka dhexeeyo, uu fahmayo magaciisa. Waxaas maxaa waay haddii la dhaho wixii uu tilmaami karo, ama shaygii magaciisa haddii la sheego uu kuu taabanayo kale. Waxyaabahaas oo dhan waxay ku tusinayaan inay maskaxdiisa cunuga wax badan ay ka hagaagsan yihiin, laakiin hadalka dhankiisa oo culays ka jiro. Marka waxay u baahan tahay in dhakhtarna lagala tashto, waalidkana uu isku dayo inuu u sameeyo bii'o oo cunugaas hadalka uu ku baran karo, in si fiican loola sheekeysto, in hadalada qaldan aanan dib loogu celinin, in haddii culeysyo uu jiray dhinaca uurka hooyada kasoo gaaray oo kale waa inay dhakhtaro la tashataa. Waxyaabahaas oo dhan micnaha waxay saacidayaan cunugan inuu hadalka dib u barto. Haddii uu sii daaho ilaa 7 sano, 6 sano uu gaarana, wuxuu u baahan yahay cinaayo badan iyo in si gooni ah looga taxadiro cunugaas, maxaa yeelay caadi ma aha inuu ilaa 6 sano hadal la-aan uu ahaado.
Jazaakum Allahu khayran. Xalqadeenii 16aad intaas ayaan ku ekeyneynaa, waxaana noo ballan ah xalqada 17aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
فادعوا له ربا غفورا قادرا، ولأهله فالخطب ذاك يزلزل، فلعله يوم القيامة شافع.